Diyaar waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Safarkan maanta uu hogaaminayo wasiirka gargaarka waxaan ku soconnay kooxda wasiirada ah, ahamiyaddiisa wuxuu ahay saddex qodob: in la xaqiijiyo amniga, in meelihii burburay ay ka mid yihiin goobihii adeega bulshada, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarashadii, in ay dowladda dib u dhisto. Qodobka saddexaad, dib u dejin dadkii barakacay in degmada lagu soo celiyo. Waxaa la diyaariyey gaadiid, waxaan diyaarinay dadkii soo rari lahay. Ciddii isku filan oo ay magaalada inay ku soo noqotona way u furan tahay, waa diyaar. Wasaaradda amniga ahaan waxaan diyaarinay laba tiim oo xaqiijiya amniga meelihii ay ka dhaceen, goobihii dagaalada ay ka dhaceen, si haddii loogu tago waxyaala qarxoo kale in laga baaro. Waxaan xaqiijinay inay tahay amni. Waxaan ugu baaqaynaa dadka degan degmada Guriceel in saacaddan laga bilaabo qof aan ciidan ahayn inuusan ku wada karin qori, qof aanan ciidan ahayn oo aan diiwaan gashanayn inuusan ku dhex wada karin qori. Waxaan soo saari doonaa xeer, xeerkaasoo saameynaya Galmudug oo dhan, oo ah in la sameeyo hubka dhigis. Ciidamada amniga, hadday noqoto kuwa federaalka iyo kuwa Galmudug, waxaan ugu baaqayaa in ay ku ekaadaan xerooyinkooda. Saacaddan laga bilaabo amniga degmada Guriceel waxaa la wareegay guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga, iyagaa xaqiijinayo, iyagaa laga rabaa. Intan kale oo ciidanka waa inay xeryahooda iyo inay goobtooda joogaan. Waana mahadsantihiin.